Fadhi ku leenahay annagoo beesha Garaa, leaderskii, madaxdii, odayaashii, akhayaartii ayaa maantoo idil markaa maqalay dhacdo ka dhacday dhinacaas Baanisa ayaa shir deg dega ku qabanay. Waxaanu leenahay meeshuu dhib ka dhacay, qaraabadeennii dhib ka gaaray, waxaanu leenahay poleni sana, waan idiin tacsiyeynaynaa annagoo beesha Garaa oo ku dhan akhayaartoodii, madaxdoodii meeshan ku idil. Waxaan leenahay dhibkaas wuuna wada gaaray, waynu ka damqannay, waynu ka xunnahay. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa gacanta ka gardaran ee ka dambaysay dhibkaas inuu Ilaahay si deg dega gacanta kusoo geliyo ayaa Rabbi ka codsanaynaa. Waan ku faataxa maraynaa tolkii dhibkaas gaaray. Waxaanu leenahay poleni sana, si ayuu culeyskaas nahayaa. Waxaan idin leenahay culeyskaas waa idinla wadaagaynaa, poleni sana. Waxaan kala codsanaynaa deegaankaas labadii jaanibee wada degan ama labadii qabaylee walaalaha wada dhashay ee deegaan wadaagga, deris wadaagga, daaq wadaagga, biyo wadaagga ah Ilaahay meesha wada dhigay. Waxaan leenahay arrintaas yaan laga harin habeenii maalin ilaa laga gungaaro, lasoo qaqabto kuwa gardaran, sharciga lasoo horjoojiyo. Waxaan idinka codsanaynaa labadii dhinacba inaan laga daalin. Saacaddan aan joogno, markii maxruumiintaas la duugo laga baxo, in niminkaas la raadiyo. Ileen cirki kama soo dhacay, dhuluu ka soo baxay, raad buu leeyahay, magac buu leeyahay, meeshuu ka soo baxa la garanayaa. Deegaankaas waxaan idinka codsanaynaa in lasoo qaqabto niminkaas si degdega. Annagina faataxaan idinku kaalmaynaynaa. Anigan hadlay magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Taje. Akhayaartan ila fadhid wejigooda aad u jeediin, waa dad wada macruufa ood wada taqaaniin. Dhammaanteen waxaan leenahay arrintaas aan laga howlgalo si degdega, border labadii dhinacba meeshuu gale in lala galo, lasoo qabto, deriskiini la wadaaga, information isgaarsiya, qabar isgaarsiya, kuwa idin dhow, kuwa idinka fog. Nimankaas ay baxsanin. Hadday baxsadaan culeyskaas nagama haray. Nimankaas sharcigaan hor joojino. Marka walaalaheeni dhibka gaaray, laga dhintay, caruuraha, hooyooyinka, cayaalkii dhintay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad waynu ka xunnahay, waynu ka xunnahay, waynu ka xunnahay. Waxaan idin leenahay poleni sana, samir imaan le, samiri imaan Allah idinka siiyo. Aan ka wada sabaro, waxay dhaceen waa dhaceen. Culeys aan muujino, deganaan aan muujino, sabar aan isku celinno, dadkeenni dhintay aan duuganno, kabacdi aan isku soo noqonno. Waxaan seen ugan u soo moosnaa mar labaad si ay noogu soo noqonin aan ka wada go'aan gaaro, insha Allahu. Waqti dhownu deegaanka waa soo booqanaynaa. Poleni baan idin leenahay. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq, jazakum Allahu khayran.